Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheyntii horumarinta maalgaladowka dhaqaalo Koonfur Galbeed Maxamed Yaasiin ee booqday xaanakumada hay'ado kuhowlgalow gudaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Booqashadan waxa ay titowsanka kuurgalay sidii on shaqeeyaan xarumo lanka adeega bulshada. Xarumo sideeriyamay baa kumadaha SOS iyo ACF Gareedo oo waanu sahleen haleen dul surumi waxyada ku koobanta xarunta soon dhinaca kale ku dhegaysadii saraakiila hay'ado warbixin la xiriirta sida howliyadan dareerta. Tanmay baa qayb ku wataa tubaha horumarineed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan deji si adeegyada bulshada dawliga landaadaji waanan deerta guri ilaa tuulo. Booqashada kureed agaasime Maxamed Yaasiin iyo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed usoonan ku warbiyey booqashadiis geeku sakasaadi xarumo hay'ado SOS Gareedo.
Maanta waxaa kormeer ku tagnay xafiisyada hay'adaha ka howlgala gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo aan u kuurgalaynay kormeer iyo qiimeyn aan ku sameynaynay howlaha baaxadda leh ay ka wadaan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Ujeedada kormeerkeena wuxuu diiradda saarayay inaan ogaano xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan degmada Xudur, iyo howlaha ay hay'adaha ka wadaan kala duwan degmada iyo bulshada, waxyaalaha ay u qabtaan hay'adaha inay yihiin waxyaalihii loo baahnay, waxyaalihii qorsheysnaa, maadaama aan wasaaradii qorsheynta waxyaalihii qorsheynta qorshihii ku jiray inay yihiin. Waxaan ku sameynayna marka dhammaan howlaha. Waxaan booqanay, saa idinka arkayseen, xafiisyada SOS, Gareedo, ACF, xafiisyadaas oo dhan. Waxaan ujeedka ugu weyn aan booqanay waxay tahay service-ka la rabay in gaarsiiyaan bulshadii, maadaama ay iyagana sidoo kale u adeegayaan bulshadii, lacag badanna ay ku bixayso, iyo sidoo kale inaan ka ilaalino howlaha qabanayaan overlapping-ka oo mashruuc inta laga fuliyo haddana in meelihii kale aan laga fulin karin. Waxyaalaha aadka u soo aragno aadka u qiimaha badnaa waxaa ka mid ahaa inaan soo aragnay xarumihii kala duwanaa oo water points, 16 water point laga dhisay guud ahaan gudaha magaalada oo xaafado kala duwan ku yaal, kaasoo accessibility fiican u sameynayo bulshadii, oo biyihii si fudud u heli karaan, oo biyo nadiif ah oo meel oo hygiene-keedu fiican yahay oo xiran. Sidoo kale qeybaha caafimaadka oo kale aan soo booqanay, qeybaha livelihood oo kale aan soo booqanay, qeybaha nutrition oo kale aan soo booqanay. Saa idinkaba arkayseen, waxyaalahaas oo dhan marka waxay gundhig u yihiin barnaamijka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ku roadmapka ama loo yaqaano tubaha afarta tubo dowladda ku shaqeyso. Wasaaradda qorsheyn ahaan anagana mandatekeena waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, guud ahaan planning state-ka. Saa idinkaba hadda ka warhaysaan, waxaa gabagaba ah qorshihii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee yeelato oo ka kooban 5 sano oo bilaabanayo, maxaa la dhahay, sanadkan January 2020-ka, oo socon doona muddo 5 sano ah, kaasoo markii ugu horreysay guud ahaan dhammaan degmooyinka gobollada kala duwan ee dowlad goboleedka ka kooban tahay Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose lagu furgareynayo baahidooda gaarka. Kulankan kormeerkan wuxuu gundhig u yahay qorshahaas iyo degmooyinka consultationka laga sameeyey. Waxaa ka mid ahayd degmada Xudur oo bishii December la yimid, iyo sidoo kale NDP 9 markii la qorayo qorshaha aan qorayn wuxuu inaan leeyahay marka qorshaha NDP 9 ee National Development Plan. Sidoo kale wuxuu capture gareynaya marka guud ahaan waddankan iyo horumarkiisa iyo sidii loo gaari lahaa. Marka kormeerkeena mid maanta ku sii ekaan doona ma ahan, insha Allah marar kale oo badan yaa gudagali doona hadduu Ilaahay yaraa. Sidoo kale waxyaalaha aadka hadda u dhiirigelin waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaye, hadda maadaama hadda waddanka uu ku sugan yahay xaalad oo emergency iyo recovery ah, inuu ka gudbo uu u gudbo xaalad oo development ah aan rajeynayna hadduu Ilaahay yaraa, kaasoo nagu hagayo madaxweynaheena. Fursaddaana waa fursad markii ugu horreysay aan Xudur soo booqdo, bulshada si isugu xiran tahay, si ay u wada shaqeynayaan hay'adihii kala duwanaay iyo maamulkii, sidoo kale bulshada qeybahooda kala duwan, habeen iyo maalin inaan la kala lahayn shaqada aa arkaysaa oo dhammaan sida loo wada shaqeynayo. Taasna waxay dareemi tahay dowlad jaceylka iyo dowlad.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.